الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب النهي عن صوم الدهر لمن تضرر به أو فوت به حقا أو لم يفطر العيدين والتشريق، وبيان تفضيل صوم يوم وإفطار يوم. Adaakani baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can sawmi dahri, sanadii ah oo dhan oo ama zamanka oo dhan oo la wada soomo laysku diidayo oo lagaba nahiyayo, liman shaksigii tadarara bihi, isagu ku dhibtoonaya, ay dhibaata iyo mashaqa ka soo gaadhaysa soomka uu israaciyo oonu dee afurinba, aw fawata bihi, ama tagsiinayo oo xaqan xaq, ama xaqii dee ehelkiisa ha noqoto iyo awlaaddii iyo zawjadii, ama xaq kaloo dee meeshii ku dhaafaya uu jiro markan uu dee soomkii intuu badsado kaba daciifo, aw lam yuftir, amase aan afurin alciidayni watashriiq, labada ciidood iyo tashriiq oo dee iyagii oo soomkoodu aanu bannaanayna dahrigii ku daray. Bal kolley xadiidka sawmu dahri nahyigiisu waa inoo iman doonaa. Xagga liman tadarara bihi aw fawata bihi xaqan aw lam yuftir ilciidayni watashriiqna xadiidka riwaayaadkiisa inooguma sugnaanayso. Ee waxa weeye waa culimada markaa tawjiihaadkoodii xagga bal marka la eega nahyiga ay kuba tawjiihiyeen. Bal markaa dee waxaaba mala roonay tarjamada inaan lagu soo darino sharaxa un laguba daro, ee ay ma aan taa qabinna way jiraane. Bal waxaan leenahay intani waa xagga bal nahyigan, qolooyin kale waa bannaan yahay oo waa la soomi karaayoo ba'si kuma sugna. Ee ka ba'sigu ku sugan yahay waa ka umuurahan mid ka mida laga helo tawjiihoodii weeye intani. Wa bayaani tafdiili sawmin wa iftaari yowmin, wuxuu baabaysan yahayna iyada tafdiilkii laga fadilayay sawma dahri, isagoo ruuxu maalinna soomo maalinna afuro hadduu intaa karayo inay taasi ka fadliga badan tahay isagoo intaa in ka badan sooma. Albaabka axaadiistiisu ama xadi waa dheeraan doonaan, axaadiisteenan odhana waa riwaayaadkiisa iyo duruqda inooguba iman doonta. Waa xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, markii dee isagoo cibaadada u xiisaysan oo xamaasaysan uu cibaad salaad iyo soomba aad iyo aad u badsaday, markii dambena rasuulka Ilaahay uu laba kulmay ee uu markaa dee ku hanuuniyey sida toosan ee fiican. Duruqdii kala dunayd baa inoo iman, xataa waxyaalo dee Muslim marka la eega si u soo koobay, si u soo ururiyey, bal duruqdiisa meel keliya ugu soo wada arooriyey, aad iyo aad si dee u heer sare ah weeye. Bukhaari oo kale isagu dee kol hadduu kitaab abwaaba yahay, isagu qaradkiisu uu yahay inuu xadiidka fawaa'idiisii inuu la soo baxo, taraajim buu qaybo qaybo uba dhiganayay oo taraajimda isdaba socota, abwaab kalena ha ku soo arooriyo, kitaabu fadaa'il qayb haba geeyo oo meelun yaanay ku wada urursanaan misan Muslim inoogu soo ururiyey. Riwaayaadka qaarkood aan Muslim warin oo dee waxa weeyaan Bukhaari iyo kuba sugan ama qolooyin kalena way jiraan oo iyada halkan aan inooguba sugnayno, se dee riwaayadii inuu dee aabbihii uu dhisay gabadh xasab lahayd oo dee isagiina aanu dan ka gelin xaggeediiba aanu eegin, oo markii dambe aabihii dee iyadii warsaday oo haddana umuurahaasi waa riwaaye Bukhaari kitaabu fadaa'il qur'aan uu ku leeya anu halkan kuba lahayn. Bal waxaan leenahay waa riwaayaadkaas ta isagoo ay dheer yihiin daraaddeed kollay dee qaybo inta muhimkuun baan sharxanaynaa, waxa kale waa waxay noo soo noqnoqonaya. Xadathanii Abudaahiri qaala samictu Cabdallaahi bna Wahbin yuxadisu can Yunusa can ibni Shihaabin xa waxadathanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Cabdallaahi bna Camr bn Alcaasi qaala. Alxadiidka ilaa toddoba taabiciya baan arki doonaayo Cabdillaahi bni Camrin ka warinaya, kuwo kale oo iyaguna kaba wariyey oo aan kitaabkeenna ku sugnayn oo kutubta kalena ku sugani way jiraan. Imaka waxaa inoogu soo horreeya Saciid ibnu Musayib iyo waxa weeye Musayab baana ii taalla, way ku bannaan tahay Musayabna in la aqriyo, laakiin dee waxay iyada doortaaba in isaga Musayib lagu dabdiyo. Waxaa jirtay magacani waa magac dee Carabi ay laba bixi jirtay, xagga Musayib baan u jeedaa.
Magacyadan ruwaadana dee san Saciid aabihii iyo qolooyin kale sa Musayab ibnulwaadix iyo rag kale ayay magacyadooda tahay. Marka waxaana yidhaahaan Saciid aabihii uun mooye qolooyinka kale ismi mafcuulun baa la aqriyaa. Ujeeddadu Musayib lama yidhaahee waa Musayabun magaca asalkiisu horta carab waa kii saa'ibo laga dhigay, bal markaa Musayab baa asalkiisu yahay. Ruwaadda inteeda kaloo dhammina wixii uu ruwaad uba yimaada ama dikri u yimaada carab waa Musayab magacu, laakiin aabihii ayay soo naqliyaan labada wej, Musayib iyo Musayab bay soo naqliyaan, ismi faacil iyo ismi mafcuul. Isagana waxay soo naqliyaan inaanu jeclaynba aabihii in Musayab la yidhaaho, waxay ka soo naqliyaan sayab allahu man sayaba abi, inuu saasoo habaarkaasoo kale laba yimo ay yidhaahaan waxa roonba itiqaa liducaa'ihi in dee bal Musayib uun la aqriyo, laakiin isaga labada wej baa ku bannaan, kuwa kaloo dhami waa wej keliya uun, Musayib lama aqriyo. Markaa kanoo kullu musayabin fabilfatxi siwa waalidii Saciidin faliwajhayn xawaasiyada alfiyadiisa musalaxa Musayib dhammaantii fabilfatxi buu yidhaha, waaba kordhow ya-da la kordhabo, siwa waalidii Saciidin, Saciid aabihii un mooye, faliwajhayni xawa isagu laba wej buu koobay, waa alfatx waalkasr. Bal iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ina Cabdiraxmaan ibni Cawf weeyaane, labadoodaas baa maxay wariyeen? Oo Ibnu Shihaab baa labadoodaba ka wada warinaya ana Cabdallahi bna Camr bn Alcaas qaala wuxuu yidhi ukhbira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa loo waramay annahu yaquulu inuu odhanayo, maye dee cidda odhanaysa waa kuma? Waa Cabdullaahi. Dee waxay ahayd daahirka kalaamku annii aquulu inuu idhaaho inaan anigu leeyahay oon idhi. Kollay dee mudaarica laga cabirayna waa xaaladii xikaayadeede ee baabku maadi buu ahaayo annii qultu inaan idhi, laakiin waaba isagoo baab iltifaat inuu leeyahay. Cidda lihina waa kee? Waa Cabdullaahi ibnu Camrin leeyahay ayaa rasuulka Ilaahay loo sheegay. Cidda u sheegtayna waa aabbihii Camr bn Alcaas, oo riwaayada Mujaahid uu Cabdillaahi ibnu Camrin kaba wariyey oo Bukhaarina fadaa'il Qur'aan kuba soo arooriyey, ayaa wakiil ahaa aabbahay baa ii guuriyey haweeney saasoo deetuu markaa iyadii markay iyadii u cabatay ee uu arkay buu la hadlayo, haddana rasuulka Ilaahay buu isagii kuba ashkateeyey. Taas bay ahayd ba cidda u warantay waa waalidkii Camr bn Alcaas. Maxaanuu leeyahay uu odhanaya la aqumanna alleyla, waxaan kacayaa waaba dhaaranayaaye habeenkii baan salaad u taagnaan, oo ujeeddada habeenkii ma seexanaye salaad iyo cibaado iyo markaa tahajud baan ku jiriyo qur'aan aqrintii. Wala asuumanna waan soomi, wallaahi la asuumanna nahara, maalintana waan soomi doonaa, maa cishtu inta aan noolahayba. Inaan saa idhi ayaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh loo sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la kulmay, wuxuu ku yidhi anta aladii taquulu dalika. Hamsadii istifaamka iyo dee hamsadii iyadana damiirkan baa kulmay oo dee waxa weeye taasi anta dee marka anta haddii la yidhaah la taxqiijiyana dee luqada waa iska banaanaanaysaa. Adiga miyaa ka taquulu dalika hadalkaa cidda tidhi ee saa ku qowshay, adiga miyaa Cabdullaahi ibnu Camrinow? Faqultu lahu waxaan idhi, oo macnaa hadalkii loo soo naqliyo rasuulka Ilaahay kumuu xukumino, waxaa ku sugan siduu xaafid yidhaaho tasabut bal xaggii xukumkii iyo wixii bal la hubsado, oo dee waaba intaasoo hadalkiisii wax laga kala tegay, waa intaasoo uu qeyd iyo waxyaalo shardi uu ku xidhiyay jirtay, horta xaggiisuu ka hubsanaya bal inuu saa yidhi oo bal matalan inaan dee hadal lagu soo naqliyo aan wax lagu xukumin, horta bal la hubsado ciddii dee hadalka lagaga soo naqlinayo xaggii lagaba hubsado bal waxaan inuu saa yahay iyo warka kii kuu soo naqliyay inuu wax ka kala tegayo in kale iyo umuura la yskaba hubsado ood markaa lala boodin un khabarkii. Faqultu lahu waxaan ku idhi qad qultuhu waan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, dee wanaagun baanan u jeeday say noo soo socota ayuu idhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi fa innaka adigu laa tastadiicu dalika, arrinkaa madkuur ma karaysid oo inaad habeen oo dhanna soo jeedood cibaado ku soo jeedo, maalin oo dhanna soomanaata ma karayso. Dee markaan eegna biictibaari ilma'aal ma karayo, waan arki doonaa inay ku adkaatayba taas. Markii dambe ku calaacali jiray inuu dee rasuulka Ilaahay ruqsadiisii aqbalan aanu aqbalin taas oo kale. Bal waqtigaasna dee xuquuq xataa hadduu sidii kale soomkii u karayuu soo jeedkii xuquuqdii kale sida xuquuqdii ahelkiisa iyo Waxaasaa meeshii kuba dhaafaysa, mashaqana isagii way ugu sugnaan soo jeedkan badan iyo soomkan badan oo dhibibaa markaasba kaba soo gaadhi oo ma karaysid iyada taas. Ee fasum soom ayaamaha qaarkood, wa aftir afur, waa ayaamaha qaarkoodna afur. Kollay tafsiilkuna waa inoo dambeeyaa, tani waa ijmaal. Waa nam seexo saacaadka habeenkii qaarkood seexo, naama yanaamu nam. Laga yaabaa kolkol carabada dadka inay iskaga badnaato numtu oo kale iyo anuumu iyo dee kolleyna luqa maaha taas, khaafa yakhaafu iyo naama yanaamu iyo amarkiisu waa nam ee num ma noqonayo. Dee anaamu baana mudaaricu noqonaya, anuumu ma noqonayo weye. Kolley dee markaas marka damiir la xidhiidhayana nimtu buu noqone, dee waxa weeye numtu ma noqonayo. Bal markaa fasum wanam waqum, macnaha saacaadka habeenkii qaarkoodna kac. Wasum soom, waa tan eeg, waa tafsiil. Markii hore ijmaal ba yahay, tafsiilkii waa kan. Wasum soom min ashahri, bisha xaggeeda waxaad ka soontaa 3 ayaamin, 3 cisho kaba soom. Fa ina alxasanata xasanadu bicashri amhaaliha waa majziyatun wa mudaacafatun bicashri xasanaatin amhaaliha, 10 xasano iyadii lamida lagaaga abaal marinaya ama lagu laablaabaya. Marka maxay noqon? Dee maalinta soomkeedu 10 cishay u dhigmi, saddexdii cishona bishii. Dee ninkii haddii aad bil kasta 3 cisho ka soontana, sanadii aad doonaysaad lahayd weligayba waan wada soomaya, ajrigiisi waabad helaysaa. Wadalika mithlu siyaami daari, markaa soomkaa 3 cisho aad bishii ka soontaa wuxuu la mid yahay, waa xaggii thawaabkii dee marka tadciifkan buu ku gaadhayaa, ruuxii loo badiye loo badiye looga dhigo xasanadiiba 10 lagaga abaal mariyo, mithlu siyaami dahri, sanadii oo dhan oo la soomay oo kale ayuu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi, de waa saxaabi raqbo badan buu markaa hayay, wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, fa innii udiiqu, waxaan karayaa afdala min dalika, intaa in ka fadli badan oo 3 cisho wax ka badan inaan soomoon ajri intaa ka badan helo ayaaban karayaa, rasuulka Ilaahay ow. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: sum yowman wa aftir yowmayni, maalin soom, 2 cishona afur. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi, oo markaa waxay noqonaysaa inuu bishii 10 ka soomo, 20na afurnaado. Qultu waxaan idhi, fa innii udiiqu, waan karayaa, afdala min dalika, intaa in ka fadli badan ayaan karayaa, oo ujeeddadu soom intaa ka badan intan soomo ajri intaa ka badan aan helay, yaa rasuula Allahi. Qaala sum yowman wa aftir yowman. Markaa waa u kordhiyey haddana, maalin soom, maalinna afur. Markaa bishii kala badh buu soomi, kala badhna wuu afurnaanaya. Wadalika soomkaa maalinna la soomo maalinna la afuraa siyaamu Daa'uuda calayhi asalaamu, Nebi Daa'uud soomkiisii weeye. Wa huwa acdalu siyaami, isagaa soom ugu cadaalo badan, dee waa ka ugu fadli badan sida inoo soo socoto. Waa fadli badni xaggan, dee nooc cadlina waa jiraayo, ruuxu xadigiisii iyo wixii jasadkiisa iyo naftiisa iyo ciddii ku xidhan ay u baahnaayeen kama daciifayo, dee waa kan maalin buu afurayaa, in cibaadadii uu doonayana waa tan u xasilaysa. Bal matalan taas haddaba isagaa soom ugu fadli badan, intaa wax ka badan kolley xuquuq badan oo ruuxa kaga dayacmaya sidaa jirta. Marka dambena sidaa weligii kuma wadi karo oo hadhow dee waabuu marka dambe ka caajisayaa. Bal haddaba in kaasa uu soom ugu cadaalo badan. Qultu waxaan idhi, fa innii udiiqu afdala min dalika, waxaan karayaa soom kaa ka fadli badan, intaa in ka fadli badan baan karaya, ujeeddadu inaan ka sii badiyo intaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa afdala min dalik, intaa wax ka fadli badneed ma jirto. Oo macnuu xataa hadduu ruuxu dee intaa inka badan soomo oo bal shantii cishe ee soomku xaaraamtaha intuu afuro, intii kaleo dhanba wada soomo, camalkii waa ka badan yaho, waa ka siyaadsan yahay. Laakiin haddana dee marka la eego ma'aalkana wax lagu wadi karo taas maaha, gees kalena waxyaalo ku dhaafayaa jirto, oo marka intan ka yar ee maalinna la soomo ayaa ka fadli badanoo marka waxa ay tahay uun alajru calaa qadri lmashaqa say lagaba cabiro ama alajru calaa qadri nasab. Kolley xadiid khaas oo kitaabka inooguba iman doono, xajka ku iman doono haddii aan la yidhaaho, ama cumradii Caayisha iyana lafdigaas baaba kuba yimi oo ajrigaagu calaa qadri nafaqatika ama calaa qadri nasabik, eedna ay kaba cabiraan alajru calaa qadri lmashaqa. Arrinku idlaaqi kaabs maaha, camal yar baa ka fadli badnaanaya camalkii kale kaba fadli badnaanayo, taasi kolley idlaaqeeda maaha. Ee dee waxaan helaynaa acmaalo kooban oo camalkii ka badnaa iyagii kaba fadliga badan ee, laakiin taasi calal idlaaq maahaan leenahay. Waaba kan oo Sawmu yowmin wa iftaaru yowmin baa ka fadli badan intaa wixii ka sii badan ee la soomo kaba fadli badan. Bal waana inoo soo socdaa kalaam intaa dhaafsan xagga marka la eego dee soomu dahriya wixii ku tacalluqsan baan u jeedaa. Qaala Cabdullaahi bnu Camrin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Camrin baa wuxuu yidhi: laan akuuna inaan ahaado. Waa berigii dambu odhanaya weynaaday ee ay kuba adkaatay hadda dee inay intaas maalinna inuu soomo maalinna uu afuro, bal taas ay ku adkaatay. La an akuuna inaan noqdo qabiltu mid aqbalay ahalaathata alayaama, saddexdii cisho. Waa waqtigii rasuulka ay wada hadlayeen weeye, rasuulka Ilaahayna dee isaga uu ku hanuuninaya sida u fiicanba, allatii taasoo qaala uu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waa bishiiba inuu saddex cisho kaba soomo, inaan maalintii aqbalo ayaa axabu ilaya maanta xaggayga looga jacayl baday oon kaba jeclahay min ahli wa maali, ehelkayga maalkayga oo xoola waxaan leeyahay iyo dad waxaan leeyahay oo idhaafa oo nin waxba ka hayn, laakiin aan maalintii hore rasuulka Ilaahay ruqsadaa kaba aqbalo, taas baaban maanta ka dooran lahaa oon kaba jeclahay buu leeyahay. Waayo wuxuu diidaya rasuulka Ilaahay wuxuu kuba ogaa oo taasna inuu daayo, dee waanay kuba cuslaatay, isagiina waa weynaaday sidii rasuulka Ilaahayba uu ishaaray. Bal taas weeye. Bal xadiidka weli duruq baan siya raacin doonaa saan meelo u yar taabano. Xadathana Cabdullaahi bnu Muxamedin aruumiyu qaala xadathana Nadr bnu Muxamedin qaala xadathana Cikrimatu. Inta badanna ragga waan soo aragnay kollayna caawa waqtiga dee riwaayaadka oo yar dheer daraaddeed in waxaa laga yaaba inaan joogsi saasi jirin. Cikrimatu bnu Camaarna horeynu marar u soo aragnay. Qaala xadathana Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiir, sida inoo soo socotaba horena aan u soo aragnay. Cikrima waa nin dee reer Yamaamo ahaa, Yaxyana ibnu Abi Kathiirna Yamaamuu degay. In waa nin hiqaa sidiisa. Waxaaba la yidhaha xaggee marka la eega axaadiida Yaxya saa kuma aha. Axaadiida Yaxya markuu ka warinayo ama axaadiida Yaxya aada umuu sugin oo idiraab baa nooc jireen, laakiin dee xadiidkani waa duruq badan oo kaluu leeyahay oo taasaanay waxba ishkaal lahayn, walow kuwa horeba aan soo aragnay. Laakiin xadiidka marka la eega Yaxya waxay leeyihiin saas uu dee meelaha kale ku yahay kuma aha Cikrime. Qaala wuxu uhi: indalaqtu waan tegey ana aniga iyo wa Cabdullaahi ibnu Yaziid, Cabdullaahi ibnu Yaziid ayaa soconnay, Cabdullaahi ibnu Yaziid, xataa na'tiya ilaan ugaba nimi oonu uga tagno weeye Abaa Salamata. Ujeeddadu waxaanu israacnay ninka Cabdullaahi ibnu Yaziid la yidhaha, halkan waa dikri una riwaayo kuma lahabe, xad ilaa aanu u tagnay Abaa Salama. Waxaa odhanaya hadda Yaxya ibnu Abi Kathiir baa leh, Yaxya ibnu Abi Kathiir bay Cabdullaahi ibnu Yaziid israaceen. Maxay u tegeen Abaasalamana? Waa ta aan soo aragnay xadiidka Cabdullahi ibni Camrin uu ka warinaya, dee Saciid bay riwaayadii hore wada socdeen. Fa arsalnaa, markay gurigiisii gaadheen ayaa dee hortiisii tegeen baa, fa arsalnaa waanu dirnay ilayhi ilaa Yaxya rasuulan, rasuul baanu u dirnay, ruux baanu u dirnay. Fakharaja calaynaa, waa nagu soo baxay. Marka waa Yaxya iyo Cabdullahi waxay u dirayaan Abaasalamay u dirayaan cid, Yaxya iyo Cabdullahi ibnu Yaziid. Abusalama soo baxay. Waidaa waxaaba nagu soo kadiyoonu aragnay cinda baabi daarihi, daartiisa albaabkeeda agtii inuu kuba sugayay masjidun masjid, oo macnaa idaad waa tii fujaa'iyada ahayd. Macnaa markii waxay la soo kulmeenuun halkan aqalkiisa ka horeysa ee masjid kolley ma weyneyne masjid inuu yahay ayay la soo kula ay arkeen. Qaala wuxuu uhi: fakunaa fi lmasjid, masjidkii aqalkiisa hortiisa kuba sugnaa baanu iska joogsanay, halkii baanu ku sugnayn xataa kharaja ilayna, ilaa uu noo soo baxay. Faqaala Abu Salama wuxuu yihi: in tashaa-uu, dee kolley labadana jamac waataynu marar horeba soo aragnay oo dee waa bal waa lagu idlaaqaa, bal dee aqal markaa jamci ithaanna waabay dee soo aroortay ama waaba la yidhi luqawiyiinta idna kuba tagee, haddii aad doontaan waa an tadkhuluu inaad soo gashaan facaltum dheh, oo haddaad doonaysa inaad guriga gashaan dee waynu yeeli idinka iyagoo khiyaar siinaya. Wain tashaa-u haddaad doontaan an taqcuduu haahuna, halkan inaad fadhiisataan, waa masjidkii aqalkiisa hortiisa, halkan inaad iska fadhiisataanna dee facaltum weeye, haddii kolba si aad doonaysaan yeela. Labadii iyagii buu khiyaar siiyey. Qaala wuxuu uhi Yaxya: faqulnaa waxaanu idhi: laa, ay laa nadkhulu bal naqcudu haahuna, halkan baan fadhiisanaynaa. Faxadahanaa, dee waana iyaguna waxay u socdeenun inuu dee cilmi ay ka qaataan. Faxadahanaa wuu noo warramay oo qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma, oo qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin: kuntu waxaana asuumu dahra, dahriga ama waqtiga oo iyo zamanka mid soomaba, Wa aqra'u lqur'aana, qur'aankana waan aqriyay kula leylatin. Dee waa markaas intii soo degtay kolley, waayo waa xayaatadii rasuulka ay dhacday, qur-aankii weli wax dambeeyaa jiray ee laakiin bal markaas waan aqriyayo qur-aankii habeen kastoo waan dhammaynayo wey. Waayo habeenkii maba seexanayo, maalintiina waa sooman yahay, seexashadaas dee salaad buu intaa u taagan yahay, salaadiina qur-aanku ku aqriyaya. Qaala wuxuu yidhi: faima dukirtu linabiyi sala allahu calayh wasalam, in lay sheegay rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaaladayda loogaba warramay, wa ima arsala ilaya, inuu aniga cidii soo diro, labada mid baa jirtay. Xaafid ibnu Xajar ayaa wuxuu kaba dhiga tani inay tahay, waayo riwaayatan ku dhowo Bukhaari leeyahay, inay shaki min bacdi ruwaat ay tahay, waa ruwaaddii ka sokaysay dee marka la eego Abaas Cabdullaahi bnu Camrin ee maaha shaki xaggiisa, wuxuu ka cabiraa ciddii tidhi waa shaki Cabdullaahi bnu Camrin makaalkan, walow usluubku taas oo kale yahay. Waxa weeye waa dee wuxuu kuba tiriyaa inay qalad tahay, oo wuxuu leeyahy dee riwaayaadkii kale waxay nooguba sugan rasuulka ilaahay inuu isaga usoo qastay, aqalkiisa ugu yimi, oo dee uu laba kulmay rasuulka ilaahay qasadu isaga usoo qastay. Waa inoo dambaysaa, bal umuurana waan yar jamcin doonaaye. Bal adigu waa loo sheegay, aabihii baa u sheegay rasuulka ilaahayna kolla waa la kulmay, kolla guriguu uguba yimi. Fa ataytuhu, waan u imi rasuulkii ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi, oo waan u imi markaasaa lii wuxuu igu yidhi: alam ukhbar, miyaan lay waramin, annaka tasuumu dahra wa taqra'u lqur'aana kula leylatin, inaad sanadii oo dhan iyo dee waa maalin kastaba aada soomto, qur-aankana aada aqriday habeen kasta? Faqultu bala. Aqrintu maaha habeen kastaba waxbaad ka aqridaaye, waa habeen kastaba waad dhammaynaysaa weeyo taas. Waayo ruuxu hadduu dee habeenkii aqriyayo juz aqriyo ama intaa in ka badan uu ku tahajudayo ama si kaleba u aqriyo, arrintan intan maahae waa qur-aankii waad khatimaysaa weeye, waa qur-aankiiba inaad dhammayso. Faqultu bala ya nabiy Allaahi, walam urid bidalika ila alkhayr. Arrinkaa sumco iyo ha lagu arkayo ha lagu ammaano uma jeedee, khayr iyo ilaahay ugu dhowaatidu baaban ula jeedaa. Qaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fa ina bixasbika, adiga waxaa kugu filan, an tasuuma, inaad soonto, oo waxaa dee kuguba filan adigoo sooma, min kulli shahrin, bil kastaba, 3 ayaamin, 3 cishaad ka soontid. Qultu waxaan idhi: yaa nebiyallaahi, nebigii ilaahayow, inii udiiqu, waan karayaa, afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan, ujeeddadu intaa in ka badan oo ka ajri badan ayaan karayaa. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: fa ina lisawjika, haweenaydaada waxaa u sugnaaday, caleyka, korkaaga, xaqan, oo xuquuq bay kuguba leedahay oy kaba mid tahay dee aad kolley xuquuqdii zawjanimo, oo ruux maalintii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna qiyaam iyo salaad kuba jira, dee xuquuqda uu qumayaba maaha, xaq baa iyagii u sugnaaday. Walizawrika, xalitaan zawr soo haynay, asalkiisa hore waa masterostan baa dee mufrad iyo jamacba uguba dhacaa, oo dee zaarahu zawran asalkii master baabuu noqonayaa, bimacnaa ziyaara, laakiin san xalayba soo marnay mufradkana oo bimacnaa zaa'irna waa la yidhaha, zuwaartana zawr waa la yidhaahaa. Macnaa ciddii riwaayaadka qaarkoodna meeshan ama alfaadaha qaarkood walidayfika baa ku timi, oo waata halkan macnuhu yahay, oo dadkii ku soo martiyeyna ku soo siyaartayna korkaaga xaq baa ugu sugnaaday, oo dee mu'aanasadoodii iyagiyo u sheekayntoodii, waxla cunkoodii aad wax la cunaysay, dee taasina nin maalintii oo dhan sooman iyagiina waxba lama cunayeen. Walijasadika, jidhkaagana, caleyka xaqan, isaguna xaq buu ku leeyo, qasdiga uga baahnaa raaxo inaad siiso, hadday tahay xag hurdo iyo hadday tahay xag wax la cuniyo wax la cababa iyo taas iyo nasintii la nasinayay, isaguna xadi iyo xaq buu leeyahay. Umuurahaasoo dhammina xuquuqdaas haddaad dee aada soomto maalin kasta, habeen kastana aada soo jeed ku dhammaysato, xuquuqdaasi way dayacmaysaayo, halkan baa wax kaagaba imanayaan. Ee fasum, soom. Qaala: sawma Daa'uuda nebiyillaahi. Kollay saan soo marnay riwaayadii hore, kuwana way noo dambeeyaan. Ee markiiba markuu yidhi dee 3 cisho wax ka badan baan soomkeeda karaya, rasuulka ilaahay umuu tilmaamin ama kuma hanuunin soomkii Nebi Daa-uud ee dee maraatib iyo tadaruj baa jiray, tadriij waata aynu soo maray inuu dee maalina soom, 2 cishona afur, haddana taasoo kale adigu tadriij baa jiray. Waxaa jirta un sidaan soo sheegay markii hore, kitaabkeena xataa toddoba taabici baa inoogu suganoo Cabdullaahi ibnu Camrin kaba warinayay. Riwaayaadku way kala dhaadheeraanayaan, alfaaduhu iyadoo macnuhu kollay dee iyo maqsuudku mid noqonaya way kala dunaanayaan.
Ruwaad kaloon inteenna ahayn oo kutubta kale ku suganna way jirtaa. Marka waxyaalaha kala duwan ee xadiidka aan arkaynaana ina ikhtilaaf iyo idiraab maaha, ee waxa weeyaan dee ruwaadda kala duwan ee xadiidka waqtiya kala wartay. Ruux baa waxyaalo nin buu xafidayaa, kii kale aanu xafidin, midkood baa ka aamusaya oo in ku gaabsanaya kii kale uu sheegay oo uu dheereeyey. Marka umuurahaasay ku xambaaran tahay oo xagga marka la eega inay barhkood xafideen qayb aanay dadkii ruwaadii kale dee aanay kuwii kale laba xafidin, oo markaasaa kan kii kale dee intii kale waa inuu kaba aamusay noqon. Kolkol daahirka riwaayadiisna waxaa loo qaadanaya inay intan riwaayada ku dhan tahay, kolbaa dee midkood iska gaabsanaya ka aamusaya kii kale wuxuu sheegay. Bal markaa waxyaalaha jira ee barhkood aan arki doono dee barhna meelaha kale ay kuba sugan yihiin, waxay noqonaysaa umuurahaasay ku xambaarantahay. Iskhilaaf marka la eego ma jirto. Arrinkan waxa u dhexaysay maraaxil uu rasuulka ilaah iyo meelo uu joogsaday, maxadaad baa u dhexeeyey ilaa uu markii dambe halkan soo gaadhsiiyey. Oo wuxuu uhi: fasum sawma Daawuuda nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, fa innahu kaana acbad annaas, dad oo dhan ka ugu cibaado badan buu ahaa. Daawuuda dalaydi dalquwa fi lcibaada ayaaba laguma fasiray. Bal markaa dad oo dhan ka ugu cibaado badan buu ahaa dee bal marka waqtigiisiiyo taas iyo. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi: yaa nabiyallaahi, wamaa sawmu Daawuuda, Daawuud soomkiisu muxuu ahaa, seebuu ahaayo, intuu soomi jiray? Qaala: kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalin buu soomi jiray, maalinna uu afuri jiray. Waa taas isagoo dee waxa weeyaan nebi ah meligna ahaa ayay taas bay ahayd, dee salaadiisna way noo dambaysaa. Qaala wuxuu idhi, taasi waa xaggii soomka oo ujeeddadu intaa ha dhaafinin weeye, intaa ha dhaafinin, kol haddaad intii ka yarayd ku qanci weyday intaa ha dhaafin, intaa ha ka badinin. Waqra aqri alqur'aana fii kulli shahrin, macnaa bil kastaba aqri, oo dee intaa in ka yari kolley weliba ruuxii qur'aan yaqaanay inuu bil dhan dee bil wax ka badan khatmadiisu ay noqotaa nooc tafriid weeye. Ee bishii mar qur'aanka dhammee, khatmadaadu bishii ha noqoto, aqri qur'aanku waa dhammee bishiiba mar. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, innii udiiqu afdala min dalik, intaa in ka badan baan wax ka fadli badan baan karayaa. Qaala wuxuu yihi: faqrahu fii kulli 20, haddaba 20kii cishoba mar aqri, macnaa mar dhammee weeyo, khatinmoo 20 cisho kuba dhammee. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, oo maalintii oo jusiya bar inuu aqriyo ay noqon, inii udiiqu waxaan karayaa afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan. Qaala faqra'hu fii kulli cashrin, 10kii cishoba mar dhammeeyo, waa saddex jus inuu maalintiiba aqriyo mar dhammee. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, inii udiiqu afdala min dalik, intaa in ka badan wax ka fadli badan baan karayaa. Qaala wuxuu ihi: faqra'hu fii kulli sabcin, toddobadii cishoba mar qur'aankii dhammee, walaa tazid calaa daalika, intaa ha ka siyaadin oo toddoba wax cisho wax ka yar qur'aankii ha ku dhammayn. Wuu sii cileeyey rasuulkii Ilaahay: fa ina lisawjika, haweenaydaada, calayka xaqan, walisawrika calayka xaqan, walijasadika calayka xaqan, jasadkaagana xaq baa uguba sugnaaday. Qaala Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu ihi: fashadadtu, waan adkeeyo naftaydiiyo xagga ziyaado dalabkeed iyo taasoo kale, dee fashudida calaya, dee isagiina intii hore yarayd waa kan isagii ku qanci waayey, marka naftaydii ku adkeeyo ana laygu adkeeyo, waa dee intan kale ee markii hore mudaalaba naqsi baaba ahayd inuu nuqsaamiyu yareeyo, dee waa loo ziyaadiyey isagiina. Intiina wuxuu diidaya rasuulka Ilahi waxay isku ogaayeen inuu bedelo ama uu ka tago, markii dambey ku adkaatayba. Qaala wuxuu uhi: waqaala lii, wuxuu igu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam: innaka adigu laa tadri, ma garanaysid, lacallaka, waxaa laga yaabaa, yaduuru inuu dheeraado bika cumrun. Kolley tarajugna xaggii rasuulkii Ilaahay de waa shay xaqiiqa, waa aclaamtii nubuwaday ka mid tahay, waa weynaaday, waa kan saynu soo maray lahaa lamaan aqbalo saddexdii cishee rasuulka Ilaahay ruksadiisa ahaa, waxaa laga yaabaaba cumrigaagu inuu dheeraado, umuurahani kugu cuslaadaan. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Camrin: fasirtu, waxaan ahaaday oon gaadhay ila aladii kii qaala lii annabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay kii ugu yidhi oo ahaa lacallaka yaduulu bika cumrun, ayaan adigu dee xaggiisii ahaaday u noqdo ama aan ahaaday oo gaadhayba. Oo falamaa kabirtu, markan weynaaday, kabira asabiyu yakbaru kibaran, waa dee weynidii taas oo kale. Haddii kabura la idhaha faculo baabkeed lagaba bineeyo, iyada taasi waa macnaa cadumay noqonoo xaggan jismiga ama dakhmiga iyo jusada iyo taasay noqonaysaa kabura bimacnaa caduma. Kabirana waa taasa kabira sabiya, waa weynidii imaka waa da-dii. Falamaa kabirtu wadidtu, waxaan ku tamaniyey.
Anii anugu kuntu inaan ahaado qabiltu mid aqbalay ruksata nabiyillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee markuu maalinna inuu soomo maalinna uu furo isagoo oday ah, toddobadii cisho mar qur'aankii uu dhammeeyo, kollay hiqal iyo culays weyn baa ugaba yimi. Bal martaas baa waxaa kuba keentay sida xadiidka duruqdiisa qaarkood deeba kuba sugnaaday inuu markii dambe si u yar xoogaysto kolkol buu dee ayaamo ayuu soomka israacin jiray inuu iska daayo. Afurka markuu israaciyo haddana intii intuu dabdisto si aanu dee intii tiradii ayuu haddana ayaama israacin jiray, markuu ayaamuu yardayn jiray bal si uu xoogaysto. Taas bay ahayd. Haddaba taasuu yihi maan aqbalo. Bal laba dariiqa ama dariiqa inoo dambeeyaan ku daraynaa si aan xadiidka intiisa hore ugu noqono, kuwa kalena waa duruqdiisuna, laakiin waxyaala aan ugu yar joogsano. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثana Xuseyn lmucalim Xuseyn ibnu Dakwaan hore inuu soo maray, can Yaxya bni Abi Kathiirin bihada lisnaadi, waa isnaadkan, wazaada fiihi wuxuu siyaadiyey. Isnaadku dee waa Yaxya Abu Salama uu kaba warinaya, Abu Salamana Cabdullahi bnu Camrin. Wazaada fiihi bacda qowlihi, wuxuu Yaxya halkan waa Xuseyn ibnu Lmucalim can Yaxya wuxuu ziyaadiyey bacda qowlihi min kuli shahrin 3 ayaam faina laka bikuli xasanatin, waxaa kuu sugnaaday xasano kastaba cashra amhaaliha, waa 10 xasano laba midaad ku helaysaa maalintii 10 cishay ajri kuu noqon. Fadalika dahru kulluhu, markaa kaasna waa soomkii dahriga oo dhan ayuu kuba noqonaya. Wa qaala fi lxadiidi, waxaana riwaayadan dambe Xusein kuba sugnayd oo xadiidka uu kuba yidhi: qultu waxaan idhi wamaa sawmu nabiyillaahi Daa'uuda? Qaala nisfu dahri, waa sanada barhkeed buu soomi jiray. Walam yadkur fi lxadiidi, oo markaas nisfu dahri de waa taan soo marrayna siduu u soomi jiray, maaha inuu 6 bilood intuu soomo 6 biloodna uu afuri jiraye, maalinna waa soomi jiray maalinna waa afuri jiray, taas baa nisfa dahri ah. Walam yadkur manaan u sheegin Xuseyn almucalim riwaayadiisan can Yaxya fi lxadiidi, xadiidkan kumuu soo darin min qiraa'ati lqur'aani shayan, qur'aanka aqrintiisa waxba kama sheegin. Walam yaqul manaanu odhan isagu laftigiisa waina lizawrika calayka xaqan, walaakin qaala wuxuu yihi waina liwaladika calayka xaqan, carruurtaaduna dee xagga leega infaaqoodi iyo kasabkoodi iyo tarbiyeyntoodi iyo waxaas xaq bay kugu leeyihiin, taas buu yihi. Waa alfaadaha isla dheeraayo riwaayadan imaka tii hore Cikramatu bnu Camar baa lahaa ee can Yaxya, ee imaka waa riwaayadan Xusein almucalim baa adigu waxna la dheerayd waxna kana dhinayde, laakiin dee kolley sababtana waa ta aan soo sheegnay, riwaayad kalena waa inoo dambeeyaan. Bal xadiidku waa inoo socon doonaa haddii aan la idhaahe kolley, laakiin si guud xadiidka waxa inooguba sugan uun rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhimrintii iyo u dabcintii iyo u fudaydintii ummaddiisa wuxuu fudaydinayey, naxariistii uu naxariisanayey ee uu ku hanuuninayay siay maslaxadooda kuba sugan tahay, ku boorinayay waxay karayaan inay had iyo goor laba yimaadaan maca ikhtilaafi duruuf, iyo nahyintii uu kaba nahiyayey inay wax ku xeel dheeraadaan oy cibaadaadkii badsadaan oy hadhow ay kaba dhacdo ay kaba timaado malal iyo inay kaba daalaan. In Allaha laa yamalu xataa tamallu, waa tii aynu soo maray. Waxaa dee calaykum min alacmaali maa tudiiquuna, waa ta aynu soo maray. Waa umuurahan baa riwaayaadka kolley si guud inooguba sugan, waanay inoo dambaysaaba baabka in isagoo rasuulkii Ilaahay ku odhanaya xagga dee dawaamku in markaa dee cibaadadii in la daa'imo ay tahay, kol haddii ay tahay in la daa'imana wax marka horeba aad fi dee axwaashaada dhammaanteed markaad weynaato hawl kale kula soo darsaan iyo duruuf kaleba duruufta markaad ku sugan tahay inaad kuba sugnaato aad ilaalin karto ood la iman karta inaad marka horeba kaba dhigato raatib. Hebel oo kale ha noqonin, qiyaamuleyl buu laba iman jiro markii dambena uu kaba tegay, taas oo kale. Bal umuurahaasi waa inooguma sugayin horta, taasoo waa si guud. Waxyaalaha kale dee marka leega rasuulka Ilaahay uu tilmaamay xagga qur'aanka aqrintiisa iyo xagga soomka iyo fadliga iyo soomka Daa-uud iyo umuurahaasna waa umuuro waadixa oon u baahnaynba ku joogsi iyo taas. Meesha waxaa jirta rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka la eego soomkii Nebi Daa-uud wuxuu yihi soom ka fadli badani ma jiro. Marka waxaa meesha halkan yimaado oo dee culimmaduna ay kaba hadlaan kolley sowmu dahr, ruuxa dee doona inuu soomo dahrigii oo dhan camal ziyaaduu la imanaya, kii maalinna in la soomo maalinna la afuro kaba badan buu la imanayaa. Dee kolley camalkuna sidaynu de ognahay camalka uu ruuxu la yimi Ilaahay daraaddii ula yimi ajrigiisii waa wataa. Haddana waa ka halkan rasuulkii Ilaahay taa diiday, alfaadana waaba inoo soo socotaa diidma ah oo laysu diidaya taas. Bal maxaa xukumkiisu yahay? Sheekhu halkan Nawowi raximah llahu tacaala waxoogaa buu soo naqlin Ahla Daahir buu ka soo naqlinayaa inay diideen, ay leeyihiin soomu dahri wax jidaysan maaha, wax mamnuuca ama xaaraan buu noqonaya. Axaadiidan aan hayno ayaa dee xujadoodu ay tahay. Laakiin jamaahiir alculamaa bal iyada ma jirto, lama odhan karo rasuulka Ilaahay baa yidhi laa afdala min dalik. Sawmu dahri baa hadduu ruuxu aanu karayo wax dhibi ugaba imanoo xuquuqna aanay ku dhaafin ka fadli badan sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, waayo rasuulka Ilahi wuxuu leeyay intaa wax ka fadli badani maba jirto. Laakiin sida kale dee waxii looma diidaye, kol haddaanu maalmihii laysu diidaye soomin, markaasin soomu dahri waa jaa-is bay horta jamaahiir alculamaa yidhahan. Bal halka madhabka Shaafici haddaan u soo dhaadhacno uu isagu dhiganayo, hadduu bal ruuxu soomkii isdabageliyo labadii ciidood iyo ayaamu tashriiqii uu afuro oo aan wax dararo isaga ka soo gaadhayo, waa tarjamada intii uu Nawawi dhigtay, aanu jirin, xaq uu ku dayacayaana aanu jirin, iyada markaa waxaabay leeyihiin waa jaa-is bal waa mustaxab. Laakiin haddii dee uu xaq kuba dayacayo ama dhibi isaga ka soo gaadhaysa mashaqa, markaasay karaaha kaba cabirayaan. Bal markaa laakiin waxa weeyaan kolley axaadiisan aan hayn iyo kuwa inoo dambeeya waxay adigu kuba cad yihiin inaan dee sawmu dahri kolley bal yaynan odhanin see daahiriya leedahay waa xaaraanbe, laakiin kolley wax toosan inaanay ahayn. Rasuulka Ilaahay taas baa axaadiidiisii laa saama man saama alabadna way inoo soo socotaa. Marka bal xadiid aynu soo marno Camr bnu Salama ama Xamsat bnu Camr Alaslami oo rasuulka Ilaahay ku yihi soom baan isdabageliyaa ee ma soomi karaa? Kollay soomkii faradku weydiinayo u yihi rasuulku haddaad doonto soom, halkii soomkii safarkan kuba soo maray, oo halkan culimadu sardiga ay u daliishadeen inuu bannaan yahay. Dee sardigu waa tii aynu soo maray markaa rasuulka Ilaahay kolkol inuu soom isdabagelin jiray isagoo maalinta bishii wax kaba afurayo. Sardigu sariix kuma aha in macnuu uu yahay sanadii oo dhan baan wada soomayaa. Ee soom Ramadaanna waa lagaba hadlayay, isagoo ayaamo dhan israaciyey waxna bishii kaba afuray ayaaba dee la odhanayaa sarada sowm. Oo bal markaa kolley taasna dee ma aha jawaab ama xujo halkan dee adag ma noqonayso. Bal alfaadna way noo dambeeyaane, bal waxaan leenahay bacda salafna sardiga way ka soo naqliyeen, saxaabadii ay kaga midiniye taas oo kale muhimku, laakiin axaadiistii iyo dee nusuustii tay keenayso soom ka fadli badan iftaaru yowmin iyo wa sawmu yowmin ma jirto. Bal waxaan leenahay kaa rasuulka Ilaahay laa saama man saama alabad buu yidhi, oo dee wax toosanba maaha, xataa dararyaanu jirinba wax toosan ma noqonayso inuu ruuxu isugu bixiyo soom intaa dee kaba badan inuu isugu bixiyo, wax toosan ma noqonayso. Taasi iyadu waa mid. Xagga Qur-aankana rasuulka Ilaahay xadiidka wuxuu ku yihi walaa tazid calaa dalika, toddobaha kaba badan. Daahirku markaa waxa ay tahay inaan toddoba wax ka yar qur-aankii laguba khatimahayn, laakiin yaanu saxiixa Muslim inoogu sugnaanin, Bukhaarina yaanay kuba sugnaanin, laakiin xadiidku duruq uu leeyahay oo kale ayaa waxaa timid dee muraajacaadkii qaarkood rasuulkii Ilaahay inuu u soo gaadhay mee 5 cisho ku dhammee, haddana saddex markuu yidhi may ii kordhi, saddex kuba dhammee dee markaa, laakiin in ka yar ha kuba khatimin. Waxaana xadiid Cabdullaahi bnu Camrin isagoo ah weliba isaga saxaabigani warinayo taasoo kale ayaa waxaa kuba yimi lam yafqah man dee qara'a alqur'aana fi aqala min halaath, macnaa ma fahmin oo dee tadaburkii loo baahnay tii lamaba iman, 3 cisho wax ka yar ruuxii kuba aqriyey. Bal xadiid Ibnu Mascuudna taas baa kuba yimi toddoba, walow xadiidkan ay kuba sugan tahay ruuxu hadduu quwadaa leeyahay wax dee bal matalan xuquuqo ku dhaafaya aanu jirin oo intaa ka yareeyo ilaa 3 cisho soo gaadho, bal iyadna axaadiis baa tilmaamaysa inay bannaan tahay ama taas. Laakiin intaa ka yar xadiidkaasi wuxuu ku yimi ruuxaasi inaanu fahmin ama lam yafqah. Bal dee nahyi kaloo xadiid Ibnu Mascuudna waa kuba yimi oo markaa ma habboona ruuxu inuu 3 cisho wax ka yar qur-aankii ku dhammeeyo, ee laakiin 3 cisho waa soo gaadhi karaa ruuxii dee bal isagu karaya. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala halkan salafkii ummadda bal caadaadkoodii xagga qur-aanka aqrintiisa, iyadoo dee axwaashoodii kala duwanayd untaasi ay tahay, ayuu dee markaa la eego xaggii kolba fahamkooda iyo tadaburkooda si u kala duwanaa ayuu halkan soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay barhkood bishiiba mar bay dhammayn jireen, barh baa 20kii cisho mar dhammayn jiray, barh baa 10kii cisho mar dhammayn jiray, barhkood ama intooda badaniba toddobaad bay kuba dhammayn jireen, in badan oo ka midii 3 cishay ku dhammayn jireen. Wuxuu soo naqlinayaa kuwo badan oo habeen iyo maalin haddaba markaa u ah marmar ee dacaadi iyo da'bi bay u ahayd habeen iyo maalin kuba dhammayn jiray, kuwa habeen kastaba oo habeenkiiyo maalin 24kii saacood mar dhammayn jiray, kuwa habeenkiiba mar dhammayn jiray.
Barhkood habeenkii iyo maalintii bay saddex khadmo gaadhsiiyeen buu yihi. Barhkood waa kuwii ugu badnaayee warkeeda la helay. Nin Ibnulkatib la odhanayo suufiya ayuu ahaa, waa ninka warkooda culimadu ay heleen sideed khatmood dee mooyisay ku dhacaysay ee way soo naqliyeen. Marka halkan buu yidhaahaa waxaan umuurahaas oo dhan iyadoo ciddii samayn jirtayna aan magacaabayo iyo ciddii soo naqlisay waxaan ku caddeeyey kitaaba Aadaab alquraa. Kitaab Aadaab alquraaga idinku sugan waa kitaabkiisan madbuuc ee mashhuurka Atibyaan fi aadaabi xamalat lqur'aan. Kaas buu ujeedadu halkaas baan ku basiya dee waqti mala qabla 20 sana ama mundu 20 sana kolbaa masjidkan kuba dhameeyey, walaa ayaamahan isleenahay baa daraasadiisa waa subaxdii uu bilaabmi doono. Bal markaa laakiin waxaan leenahay sheekhu markaa hadal buu khulaaseeyey. Laa tazidan wuxuu ka dhigayaa inay ku fasireen qolooyinka dee intaa in ka yar ku aqriyay inay baab irshaad tahay, ruuxa saroon iyo xadigu kuba sugan yahay uun loo tilmaamaye inaanay ahayn taxriim la xarimayo, waa siday ay dadka badan ee salafka ay kuba xambaareen. Marka wuxuu leeyahay un sheekhu waxaa fiican ama qowlka mukhtaarku yahay in la badsado inta ay u suurtogelaysay inuu daa'imo, ha eega mustaqbalkiisa maxaa hadhow uu daa'imi karaa, bal intaa oo bal maalan laakiin wuxuu dee isaga intuu caado ka dhiganayaana ha noqoto intay danigiisa u qaalib tahay fii xaali nashaadi iyo fii cadami nashaadiba inuu ilaalin karo, taasba way noqoto. Waa marka wuxuu leeyahay weliba wadaa'if caamo aanu lahayn, ee hadduu wadaa'if caama ama khaasa leeyahayoo hadduu qur'aankii in badan aqriyo wadaa'iftiisaasi ay cadilmayso, oo bal maalan wilaaya buu leeyahay, dadku wax u dhigayaa buu leeyahay, waa tacliim oo dee dadku wax barayaa oo kale, iyada marka caynkaasa inta uu raatib ka dhiganaya ama wadiifo siduu kaba cabiray ha noqoto qadar ay u suurtogelayso inuu ilaaliyo isagoon wadiifadiisii hoos aanay khalal ku iman, wadiifadiisii nuqsaani aanay kaba iman, oo ujeeddadu wixii kale xilee saarnaa iyadoon halkaa khalal ka soo gaadhin iyo dhiman inuu la iman karo. Markaa salafkiina ee taasay ku xambaarantay inaanay wadaa'iftoodii kale aanay dhimayn. Bal adigu kitaabkiisaas oo kale Ibnu Kathiir kitaabkiisan uu kuba sharxo, Bukhaari un kale kitaabu Fadaa'il Qur'aan kolley tafsiirkiisana xagga dambe ay inta badan ka raaciyeen, mujaladka afraad bay la raaciyeen. Waxa kale maahay wuxuu sharaxu yahay Fadaa'il Qur'aan oo Bukhaariya, isaguna dee umuuro waa soo arooriyaay. Laakiin bal waxaan leenahay kolley sidaan dee marar horeba soo sheegnay, salafkii ummadda iyo dee ay culimadiiba kolley qudwo weyihiin, maxal weyihiin, waa qudway yihiin. Laakiin dee marka nas meeshii jiro, nas jiro, xujadu fulaan iyo fulaan ma noqonaysee naskii bay noqonaysaa. Xadiidka aan sheegayna ama labadaa xadiidna waxaa ku sugnaa 3 cisho wax ka badan qur'aankii, 3 cisho wax ka badan yaa lagu aqrino. Bal tani waa salafkii ummadda ee waanay jiraan bacda saxaaba, Cuthmaan ibnu Cafaan baa lasoo naqliyaa inuu ragcad keliya qur'aanka ku dhameeyey habeen, waa ragcad keliyaba taas kolley Tibyaan iyo keyrkiiba way kuma sugan tahay. Qurdubina wuxuu leeyahy kitaab yaroo isna Atidkaar fii afdal aladkaar la yidhaaho, 40 baab oo wada qur'aanka una uu ku wada ururiyo, isaguna kitaab dee taasaba madbucaysan buu leeyahay. Umuurahana culimmadu way soo naqliyeen, dee waxna waxa la ogyahay, laakiin muhimku waxa weeye dee wixii bal imaka halkan nas kuba yimi ee nas sariixi uu kuba yimi, kolley dee qowl fulaan wa fulaan loogama tegaye, ee ruuxu 3 cisho wax ka yar inuu ku aqriya wax roon ma aha. Rasuulka ilaahayna sidaasuu yihi dee qur'aankii ma fahmin man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Intaasaan bal odhanaynaa, tanna waxaan ku xambaaraynaa dee waa iyaga iyo dee camalkoodii iyo nashaadkoodii, laakiin waxaan leenahay dee xukumkii guud taas buu noqonayaa. Bal waa umuurihii imakaan halkan aan yar odhan lahayn, wax kale maaha, inta kale xadiidku wuu inoo socda. Xadaثnي القاسم بن زكريا قال xadaثna Cubayd الله بن موسى عن Shaybaan Shaybaan بن Cabdالرحمن النحوي عن Yaxya wa ina ibn Abi Kathiirkun can Moxamed ibn Cabdiraxmaan mawla Bani Zuhrata, isagana horeynu usoo maray Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Thawban Alcaamiri ama mawla Bani Zuhra, can Abi Salamata qaala qaala wuxuu yihi, waa Yaxya odhanaya, waaxsibunii waxaan isu malaynayaa oon u malaynayaa amaan isu malayn qad samictuhu xadiidka inaan maqlay ana anigu min Abi Salamata. Bal meesha shaki baa galay xadiidkii horta waa sida waa kanoo Moxamed ibnu Cabdiraxmaan baa Yaxya iyo Abu Salama u dhexeeya, waana tii imakaan kaba soo baxnay Abu Salame inay u yimaadeen uu toos ugaba wariyey. Malaa dee suurooyinka qaarkood baa shaki mar dambe kuba yimi, laakiin waxaan leenahay waa sidadna waaba tanoo way jiraan. Waan u malaynaya haddana waa taa riwaayaadkii hore inoogu sariixaayo, macnaa Abu Salama waa ka wariyey muwaasida la'aan, biwaasidati Moxamed ibni Cabdiraxmaanna uu kagaba wariyey intaa. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam iqra'i lqur'aana fi kuli shahrin. Qaala qultu Inii ajidu quwatan. Qaala faqra'hu fii 20 leylatan. Qaala Cabdullaahi baa yidhi qultu inii ajidu quwatan, waa quwo iyo quwan helaya, intaa in ka badan baan qur-aankii ku dhammayn karaa, dee intaa in ka yar. Qaala faqra'hu fii sabcin walaa tazid calaa dalik, bal toddoba ku aqriyo, laakiin intaa ha ka ziyaadinoo intaa in ka yar ha ku dhammaynba weeye. Waxadaanii Axmed ibn Yuusuf alasdiyu qaala xadaanaa Camr bn Abi Salamata, Camr bn Abi Salamata Atanisi waa nin qolan dabaqadii tobnaad ah ama dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, Imaam Axmed iyo dabaqadiisii weeye. Waana ninkaa dee reer Shaam ba ahaa. Tanis waa asalka waa Masr ama reer Masr dee taas. Kitaabkeenana xadiidkan unbaabu kuba leeyahay, xadiid kale kuma laha. Camr bn Abi Salamata Tanisi can ilawsaaciyi qira'atan, Awsaaci waa ku dul aqriyay. Qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kathiirin can ibn alxakam bni Thawbana qaala xadaanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan. Bal adigu kolla waa siduu kaga warinaya kolla taas. Ibnulxakamna Cumar Ibnulxakam ibnu Thawbaan baa la yidhaahaa, waana nin taabiciya, xadiidkiisuna waa kan oo keliya saxiixa Muslim kanunbuu isna kuba leeyahay. Xadaanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Camri, magaciisu waa Cumar baan idhi, Cumar ibn Alxakam ibnu Thawbaan baa la yidhaha. Xadaanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaa Cabdallaahi, magaciisii weeye, laa takun ha noqoni bimithli fulaanin. Waa nin dee bal markaa malaa loo magacaabay, innaga laynoo soo naqlin, waa suurtagal satri ahaanba, hebel oo kale ha noqon. Muxuu isagoo kale ha noqonin. Kaana wuxuu yaquumu leyla, habeenka nin salaad u kaco tahajuda, fataraka qiyaama leyla, habeenka qiyaamkiisii buu ka tegay. Bal adiguna waa adigan tahajudka badan leh, taasoo kale yaanay kaa dhicin. Waxan aad naftaadii dee caado ugaba dhigtay ama raatib aad ugaba dhigtay daa'im oo taa laasim si ajrigu kugu socdo. Dee waana sidaasna maxay keenaysaa? Dee inay ruuxuu weynaan karaayo howlo kale iyo duruuf kale aad la soo dersi kartee, inaanu isku badin oo qadar uu noqdo uu laba yimaado wadiifadiisii ka dhigto. Marka uu weynaado, markay howlo kale uu yeesho, duruuf kale ay la soo deristo, uu daa'imi karo taas oo 3 cisho dee bishii lagaba soomo oo kale, bal ama bishii oo mar qur-aankii la dhameeyo 20kii cisho, haddii kale bal ninkii karaya dee toddobaadkii, waa umuurahaas dee uu ruuxu daa'imi karayo haddii dee waxa weeye taa ee hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu leyla mara waa nooc dee in wixii aad raatib kaba dhigatay, wadiifo kaba dhigatay ama khayrka ahaa, in dee aad ka tagta wax habboon maaha. Dee waxa ugu yaree kaba yimaada ajrigiibaa kaa go-aya. Waa taa aynu soo marray, fa ina Allaha laa yamalu xataa tamalu. Bal matalan ajrigii baaba kaaba go-aya, haddaba taasoo kale ha yeelin. Kollayna sida daahirka ninkan cudurdaar la-aan buu ugaba tegay. Hadduu macduur yahay oo uu cudurdaar leeyahay, dee tanna lamaba yidhaaheen, ajriguna wuu socon lahaayo. Xadiidka saxiixa Bukhaari kuba sugnaa, Abuu Muusa Alashcari xadiidkii ah wuxuu ahaa: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu ma kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Addoonku hadduu xanuunsado ama uu safro, wixii markuu nagaa ama caafimaadka qabay ee camale uu samayn jiray waa loo qoraa. Hadduu markaa cudurdaar ay tahay, dee ajrigiba waa u socon lahaye, laakiin waa arrin cudurdaar laan buu uga tegay, taasoo kale ha noqon. Waxadaanii Moxamed ibn Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala samictu Cadaan, Cadaa bnu Abi Rabaax weeye. Ibnu Jurayjna dee waa dadkii ugu badnaa marka la eego cilmigiisii dhaxlay ayuu ahaa, ilaa 18 sanadood iyaba uu la joogayba. Yazcumu haddaba isagoo sheeganaya, zacmiga halkan waxaan la hubin maayeba, waa inin kitaabka hore ugu soo aragnayo, macnaa waxa weeyaan waa isagoo leh ayaan maqlay ana Abalcabaasi, Abalcabaas baa akhbarahu. Abalcabaas ashaacir magaciisu waa inoo dambeeya, kitaabku inooguba iman doona, Muslim baaba sheegi doona. Abalcabaas ninkaa la yidhaaho ayaa akhbarahu warramay. Kolley axaadiistiisu kitaabka kuma badna, xadiidkan iyo laba dambe weeye. Annahu samica Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Bal markii hore eeg waxaan soo aragnay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo dee Saciid ibnu Musayib baan soo haynay. Imaka waxaa soo kordhay Abalcabaas, Abulcabaas ashaacir ama Saib ibnu Faruukh baa imaka inoo soo kordhay, kuwo kalena way inoo dambeeyaan. Haddaba isagaa muxuu ka waramay maqlay Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma yaquulu: balaga nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa gaadhay anii asuumu, inaan soomayo, asrudu aan isdabagelinayo soomkii, oon dee isku daba taxayo ama aan isdabagelinayaba, wa usalli leyla, habeenkii oo dhanna aan tukanayo. Fa imaa arsala ilaya wa imaa laqiitu, waa labada mid bay ahayd inuu ii soo diray cid iyo inaan anigu laba kulmay, laakiin waa taan leenahay siduu xaafid yidhaaho waa shakigu, waa ruwaadii dambe, walow daahirka cibaarada ay tahay sida wuxuu isagu, waana inoo dambaysaa waxyaalo kale inuu uba yimi baa inoo iman doonta.
Faqaala alam ukhbar anaka tasuumu walaa tuftir wa tusalli leyla, saamyaan la igu warramin. Falaa tafcal, dee wuu sheegayna inuu saa sameeyo saynu soo marray. Falaa tafcal fa ina licaynika xadan, ishaada nasiib baa u sugnaaday. Xaqna riwaayaadka qaarkood waata laga cabiray oo dee ishaadii ee iyadiiba raaxo inay iyo qisdigeed iyo inaad dhowrto, taas way kaba imanoo dee nin habeenkii oo dhanna soo jeedaya, soo jeed maalintii oo dhanna dee soomaya, ishiisi marka dambe say noo soo socota indhihii baaba guraya. Fa ina licaynika xadan walinafsika, naftaadana xadan dheef baa u sugnaatay oo xaggii dee ay leeyihiin iyagiiba xuquuq bay leeyihiin weyay kugu leeyihiin. Waliahlika xadan fasum waaftir wasal wanam wasum min kulli 10 ayaamin yowman. Horaynu u soo mar, waa dee saddexdii cisho waa tii ugu yarayd weeye, 10kii cisho maalin ka soom, walaka ajru tiscatin. Markaad maalintii soonto sagaalkii kalena ajrigoodii waad leedahay, nin 10kii wada soomaa tahay. Qaala inii ajidunii aqwa min dalika, waxaan iselayaa intaa mid ka xoog badan ama wax dee taa ka xoog badan inaan oo intaa in ka badan aan karayo ya nabiy Allah. Qaala fasum siyaama Daawuuda. Dee waana tii aynu soo marray intaa inkaya horta kuwo kale inuu u sii tilmaamay ee waa ugu dambayn. Fasum siyaama Daawuuda calayhi asalaam. Qaala wakayfa kaana Daawuudu yasuumu? Nebi Daawuud seebuu u soomi jiray ya nabiy Allahi? Qaala kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman walaa yafiru idaa laaqa. Kaana waxaa yasuumu yowman, maalin mid sooma, wayuftiru yowman, maalinna waa afuri jiray, walaa yafiru muu cararin idaa laaqa. Marka ay dee jihaad uu ku jiray cadow kulmaan ma carari jirin, ma baqan jirin. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin, man lii ay man yatakafalu lii, yaa ii kafaalo qaadanayo bi hadihi khasladin ya nabiy Allah, inaanan dee bal cararin markaa jihaad iyo waxyaalaha ay tahay, yaa ii kafaalo qaata alla yaa seen u helaa weeyaan oo khasladaasoo kale aan uguba sifoobaan. Qaala Cadaun baa wuxuu yihi falaa adri, ma garanayo kayfa dakara siyaam alabadi, siyaam alabad siduu sheego. Ujeedadu bal in waa xafidsan yahay oo xadiidkii uu soo xafiday laa saama man saama alabad iyo dee ku celcelinteedii uu soo xafiday, laakiin bal su'aashu waa tan kuwaa hore rasuulka Ilaahay inuu weydiiyey iyo umuura dhacday, si bal ay su'aasha tani u dhacday iyo soo qaadkii la soo qaaday siyaamu dahri tii buu leeyahay anigu ma xafidsani ee laakiin waa intii xadiidkii matiga rasuulka Ilaahay qowlkiisii ahaa ayuu bal matalan xafidayoo muxuu yidhi markaa faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa saama man saama alabada, ma soomin ruuxii isagu abad iyo dahrigoo dhan soomay. Laa saama man saama alabada, laa saama, ruuxaasi ruux soomay maaha, waayo waxaan toosnayn buu ku dhacay sharcigii dee waa kan oo dee in intaa la dhaafiyo maaha soomkii ugu fadlaanbad ninka markaas zamankii iyo dahriga oo dhan soomay ma soomin. Bal dee kollay inta badan ee ahlucilmiga ka mid aynu yidhi waaba intoodii badnayd ee iyagu ku tegay marka aan ruuxa dhibna aanay ugaba imanayn xaq uu dhaafinayaana aanu jirin soomkaasi, in sawmu dahri ayaamihii dee soomku xaaraamtaana uu afuro sawmu dahri inuu mashruuc yahay ama shay mubaaxa yahay, cala aqal mustaxab ba yidhaaheen. Wuxuu leeyahay laa saama man saama alabada, waaba in tan dee jawaabay lahaayeenoo mida ay kaba mid tahay abadka ruuxa wada soomay waa ruuxaan maalinna afurin. Barhkood baa saa salafkii kuma fasiray maalinna aan afurin oo ciiddii aan afurin oo dee tashriiqa aan afurinoo bal matalan Caaishay kaba soo naqliyaan jawaab saasana. Marka ruuxa caynkaasa ee dhammaan wada soomay dee wax xaaraama aya ama aan soomkood banaanayn buu soomay, kaas baabay noqonaysaayo ruuxaasi ruux soomay ma aha, sababtuu ayaama aan soomkooduba ansaxayn baa soomkii kuma jiraan. Bal markaa waxaa kaloo adigu ay barhkood iyagu ay yidhaaheen halkan wuxuu ku xambaaran yahay Cabdullaahi ibnu Camrin bay leeyihiin waa siday xaaladiisu markii dambe noqotay ruuxay darar ka soo gaadhayo ama xaq uu dee markaa lagu lahaa uu meeshii ku suulayo ama uu kuba tegayo, bal taas bay yidhaaheen. Qowl saddexaad macnuu laa saama annahu laa yajidu min mashaqati maa yajidu, dee caaday u noqoto khabar bay kaba dhigeen oo ruuxaasi muu soomin abad soomayo ee ruuxaasi uu qabatimay caaday isaga noqotay oo bal dee sidii kaleba way uga fududoo kole daanu mashaqaylayn ruux soomayba maaha. Laakiin bal waxaan leenahay haddii dee duco laga dhigana oo arrintu habaar oo kale ay tahay allow aanu soomin ruuxaasi makansanba dee isagu soomka dahrigii oo dhan doonay inuu soomo, iyo hadday warramid ay tahay siduu Ibnulcarabi yidhaaho rasuulka Ilaahay kaba warramaya ruuxaasi ruux soomayba inaanu ahayn, labaduba kolley waxay keenaysaa karaahadeed bay keenaysaa oo dee waxa weeya karaahadeed iyo inaanu toosnayn. Laa saama man saama alabad waa nooc nahyi.
Taa ka dheerow weeye, waxaad soomtaan intaa ku gaabso, sawmu Daa'uud oo kale ku gaabso. Laakiin ruuxii abad iyo dahriga o dhan yidhi waan soomaya, kaasi ma soominba. وxadثnي محamed بن xaatim قال xadثna محamed بن bkri قال أخbarana بن jurayji bhada alisnaadi waqaala ina abalcabaas ashaacira akhbarahu. Ninkani shaacir buu ahaa, laakiin se Bukhaari ba dhacday xadiidkiisa markuu warinayay, walow dee Bukhaari aanay taasi ka dhicina, raawigii isaga ka warinayay ayaa waxaa ka dhacay wa kaana laa yutahamu fii diini. Ujeedadu had iyo goor nin hadduu gabayaa yahay, kol cid aan cay mudan uu iskaba caayo, uu gabaygiisi ku caayo, dad aan ammaan mudan uu ammaano, mubaalaqaad uu la yimaado, waxyaalahaasaa dhici karta inay ka dhacdo. Dee ta wuxuu leeahaa raawigii isaga kasii warinayay, dee taasoo kale maaho shaacirnimadani, ma aha inay dee waxyaalaha shucarada laga filo inay isaga kaba dhacayso, nin mutahama ma ahayn hadalka. Laakiin Muslim muxuu yihi? Qaala Muslimun waaba kan Abulcabaas Asaa'ib ibnu Faruuq, waa nin taabico Asaa'ib ibnu Faruuq la yidhaha. Muslim baa maanta leh min ahli Makata, waana reer Maka, hiqatun cadl, waana nin hiqa, isagaa tawsiiqinaya oo cadaal ay u sugnaatay. Oo bal marka dee shaacirnimadani yaan shucaradii kale iyo taas loo qaadanin sida xaaladooda nin dhalan u ahayo. وxadثna Cubayd لله بن mucaadi قال xadثna abi قال xadثna شhucbaة عan xabiibi wa Xabiib بن abi Thaabit أنه samica abalcabaasi samica Cabdاللahi bna Camri radi allahu canhuma qaala anahu qaal qaala lii rasuul allahi sala allahu calayh wasalam ya Cabdallahi bna Camrin inaka latasuumu dahra wataquumu leyla. Adigu waxaad soomtaa, dee waa dee markii warkiisii helay, sanadii oo dhan, dahrigii oo dhan, habeenkii oo dhanna waad soo jeedaa. Wa inaka adigu idaa facalta dalika, arrinkaa haddaad samayso oo dee habeenkii oo dhanna waad soo jeedaysaa, maba seexanaysid, maalin o dhanna waad soomantahay, hajamat lahu lcaynu, macnaa haarat wey, ishuba way ku guri oo indhahaagii araggoodii baa daciifi ama waabadii dhabeeli. Wanahikat, waanay daciifi taasoo dee tan nahik waa dacafi, hajamada macnaa haarat. Laa sooma man saama alabada, ma soomin ninkii abad oo dhan soomay ee sawmu 3 ayaamin maa shahri, 3 cishoo bishii lagaba soomaa, sawmu shahri kulli, waa bishii oo dhan oo la wada soomay. Qultu faidee intaa ku gaabso. Qultu fa inii udiiqu akthara min dalik. Qaala fasum sawma Daauuda, kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman walaa yufiru idaa laaqaan. Bal matalan xaggay soomkii dahriga waa taa ay quyuudun ay u yeeleen intoodii badnayd ee ay leeyihiin waaba laga badin karaa, bal waa mustaxab haddaanay dhibi ka imanahayn. Habeenka qiyaamkiisa taa kalamay mid dhigin oo iyagu waxay guud ahaan kuba iyada taa karaahi guud ahaan kuma tagaan. Eeg san ay halkan ay bal quyuud uguba yeeleen ay waxyaale ku qaydqaydeen soomkii kaba dhinta badnaa lama imanoo kollaytay leeyihiin farqiga udhaxeeyana ee ruuxu haddaanu habeenkii marna seexan kolley hurdu u baahanaya, hadduu maalintii seexdana xuquuqdii kale ayaaba kaba dayacmaysa, haddii dee iyadii seexanba waayana marka dambe darar baa kolley xaasila bay leeyihiin oo waa muxaqaq. Laakiin tan kale umuuraha haddii la eego dararkeedaan muxaqaq ahayne, bal waxaan leeyahay siday tan bay yidhaaheen baan taana odhanaynaaye, sawmu dahrina dee waa karaahun baan leenahay, in qiyaamu leyl kullahuna iyadna karaahadaas buu noqonaya. Waxaan dee habo labadaba waxa weeyaan sum wa aftir wanam waqum taas. Bal dee rasuulka Ilaahay waa inoo dambaysaa qolooyinkii guryihiisa yime, midkood yidhi anigu maalin oo dhan baan soomanaanaya, midna yidhi habeen oo dhan baan soo jeedaya, midna yidhi dee waxaas bal matalan maba guursanayo. Maxaa rasuulka Ilaahay sheegay? Inuu seexdo oo uu kaco, soomo oo uu afuro, sunnihiisina ay ta yidhi faman ragiba can sunnati falaysa mini. Eeg taas buu kuba yidhi, aniga sunnahaygu waa kaa. Qoladii buu ku yidhi, waayo eeg midkood wuxuu yidhi habeen oo dhan baan soo jeedaya, midna sanadii oo dhan baan soomaya, midna maba guursanayo. Wuxuu ka dhigay taasoo dhami inay sunnihiisii khilaafsan tahay, faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu kuba yidhi. Markaa bal waxaan leenahay waxba umaka quyuudda uma baahne, laakiin taasun baan iska tacmiimsanayna. وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna بن bshri عan miscari قال xadثna Xabiib بن abi Thaabiti bhada alisnaadi waqaala wanafihati nafs, nafihata maca acyat weeye, way daalaysaa naftiibaa daaliya, waxaan hadhow marka dambe ma karayso. Xadaثna Abu Bakr بn abi Shaybata qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camrin wa Camr bni Dinaarkani can Abilcabaasi wa Abilcabaasi shaacir can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alam ukhbar anaka taquumu leyla watasuumu nahaara? Qultu inii afcalu dalika, waan sameeyaa rasuulka ilah ka. Qaala fainaka idaa facalta dalika, haddaad saa samayso, Hajamat caynaaka, macnaa haarat way guri oo waaba indhabeeriyo indhahaagii dee waxay waay markii soo jeed iyo laysugu bixiyo cunto iyo wax la cabiyo wixii kalena jirhkii waayo, dee taasaa kugu iman. Wanafihat nafsuka, licaynika xaqun walinafsika xaqun waliahlika xaqun, qum wanam wasum waaftir. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وزهير بن xرب qala zuhayr xadثna sufyaan بن cuyaynata can cmr bni dinaari can cmr bni awsin. Camarkii waa markii hore uu inooguma sugnaa Camr bni Caws waay. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina axaba siyaami ila llahi siyaamu Daauuda. Soomka Ilaahay ugu jecelaya waa Nebi Daauud soomkii. Wa axaba salaati ila llahi salaatu Daauud. Salaad habeen la tukadana salaata ugu jecelaya waa salaadii Nebi Daauud. Waana taysay ahayd. Kaana yanaamu nisfa leyli, habeenka barhkii buu seexanayay, wa yaquumu thuluthahu. Eg, waa marka hore dayna maalintii oo dhan buu hawshii diin ahaaneed iyo dunyo ahaaneedba waa ku jiraayo, dee waa kaa Ilaahay isaga isu raaciyey, waxa weeyaan mulki iyo nubuwaba Ilaahay baa isugu daray. Marka maalintii oo dhan marka uu hawshaas soo dhameeyo, habeenka gelinkiisa hore o dhan buu seexan jiray. Kaana yanaamu nisfa leyl wayaquumu thuluthahu. Markuu habeenka niskii seexdo, bal habeenku hadduu 12 saacadood iyo 6da saacadood ee dhan ee hore uu hurdo, ayuu kacayay waqtigaasoo dee thuluth waa 4ta saacadood ee kuba xigtay intaas buu ayuu kacayu salaaduuba kacayay. Wayanaamu sudus. Haddan dee waxoogaa mayo waa soo jeed badan, 4 saacadood oo dhan oo ruuxuu soo jeeda waqtigii la hurday ay tahay, si aathaartii dambe saharka iyo soo jeedka dambe haddana ay ugaba tagto uu nasto, ayuu habeenka lix meelood marka loo qaybiyana laba meelood suduskiibuu seexanayay. Marka maxay ka dhigan tahay? Bal habeenkii 12 haddaan u qaybino, 12 saacadood kaba dhigno, niskeedu waa 6 saacadood waa hurdaye. Haddana habeenkii haddaan saddex meelood u qaybino, 4 saacadood baa thulutha, 4 saacadood buu salaadu kacayay. Habeenkii lix meelood haddaan u qaybino, 2 saacadood baa sudus u noqonaya, labadaasna dib buu seexanaya. Markaa maxay noqotay? Lixdaa hore niskii ahayd, afarta dambe thuluthkii ah, labadii ugu dambeeyey oo uu seexdo suduskii, intaas baa habeenkii dee 12kii saacadood ay ku dhammaanayaan. Taasuu yeelayo. Ilaahayna subxaana watacaala sidaasuu caabudayo, waa ka acbad albasharba ahaa, cibaadadiisu taasay u badnayd. Nafteedii, naftiisiina iyo jirhkiisiina xadigii iyo wixii ay lahaayeen ay uga baahnaayeen, ama hurdo ay ugaba baahnaayeen, ama maalmahan uu afuraya ay ugaba baahnayeen, cuntiya wax la cabaya, taa tiina waa siinaya. Markaa taasi maxay keenaysay? Inaanu ka daciifin cibaadada badan, hawlihiisii kalena aanu kaba daciifin. Taa hadduu kuba jirana dee ilaa uu kaba dhimanayo waa wuxuu daa'imi karayo. Wa kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman. وxadaثnii Moxamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana بن Jurayji qaala akhbaranii Camr bnu dinaari ana Camra bni Awsi akhbarahu can Cabdillahi bni Camr bni alcaasi radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wasalama qaala: axabu siyaami ila llahi siyaamu Daauuda, kaana yasuumu nisfa dahri. Dee siduu soomayna waa kaan soo maray. Wa axabu salaati ila llahi caza wajala salaatu Daauuda, kaana yarqudu shatra leyli, habeenka barhkii buu seexanayay, uma yaquumu, waa kacayay, oo waa dee thuluthkii, uma yarqudu aakhirahu, haddana intiisa dambuu seexanayay. Oo markaa maxay ahayd? Ina yaquumu iyo yarqudu buu iyada intii inoomuu sheegin qadarkii. Yaquumu thulutha leyli bacda shadri, muxuu kacayay? Waa habeenka thuluthkii niskiisa hore dabadeed. Markaa waa 4 saacadood, ee 2 saacadood dambena waa ka seexanayay. Qaala, wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Sufyaan: qultu licamri, me Ibnu Jurayj baa odhanaya, qultu licamri bni Dinaar, waxaan ku idhi: Camr bnu Awsin kaana yaquulu, Camr bnu Aws ma isagaa ahaa mid yidhaahaa yaquumu thulutha leyli bacda shadrihi? Qaala nacam. Oo ujeeddadu eeg, markii hore kaana yarqudu shadra leyli uma yaquumu uma yarqudu aakhirahu, intaasaaba xadiiska ahayd. Intan dambe ah tafsiir iyo tafsiil ba matalan thuluthkii intan dee uu ka seexanayay ama ka kacayay intay ahayd intiibuu weydiinaya. Uu leeyahay: ma Camr bnu Aws baa sidaa odhan jiray? Daahirka cibaaradna si wuxuu Camr ibnu Aws hadalkiisiiba ay tahay, xadiidkiina la raaciyey oo uu mudraj yahay ayaaba daahirku yahay. Laakiin dee waxaan kuma fasiraynayna waa taa tafsiirka horeba aan soo haynaye. Camr ibnu Aws hadalkan waa odhanaye, waa bisanadihi de, waa sanadkiisaasoo Cabdullaahi ibnu Camrin inuu kaba soo naqlinaye, maaha hadalkii iyo isaga tafsiirkii oo xadiidkii inoo raacay maahe. Waa Camr ibnu Aws baa odhanaya taa, waayo cibaarada daahirkeedaasi waxay intaa hore mudraj tahay, Camr ibnu Awsna hadalkii ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay de Camr uu odhanaya, laakiin waa bisanadihi oo waa dee riwaayadiisa unbay ahay taasna. Qaala nacam. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillaahi can Khaalidin can Abi Qilaabata. Laba Khaalid baa isu keen raaco, dee marar kala duwanna soo aragnay, waana laba imaamun.
Khaalid adaxaan, Khaalid ibnu Cabdillaahi iyo Khaalid ibnu Mihraan, oo waxa weeyaan Alxadaa, waa Khaalid Alxadaa iyo Khaalid adaxaan weeye. Can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abulmaliixi. Isagana horeynu usoo marnay Abulmaliixan, oo waxa weeyaan magaciisa dee isaga waa Ibnu Usamata ibnu Cumayrin, oo isaga kol dee Caamir way yidhaaheen, Zayd way yidhaheen, waxyaale. Abulmaliix oo qaala wuxuu yihi, waa taabici, Abuqilaabana waa taabiciye. Dakhaltu waan galay oo maca abika, wuxuu la hadlayaa Abuqilaaba, anoo aabbaha la socda ayaan calaa Cabdillahi bni Camrin baanu u gallay. Faxadahanaa, wuu noo warramay oo wuxuu noogu warramay ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam dukira lahu sawmi, in rasuulki Ilaahay sawmkayga loo sheegayoo fadakhala calaya, uu ii soo galay. Riwaayada Abilcabaas ee aynu soo maray waa tii ahayd: balaga nabiya sala allahu calayh wasalam anii asuumu asrudu wa usalli leyla, faima arsala ilaya wa ima laqiituhu. Taas baynu soo aragnay. Halkana waa kan rasuulka Ilaahay baa ii yimi oo ii soo galayba. Kolley Xaafid Ibnu Xajar siduu yidhaha, waxaa lagu jamcinayaa markii hore dee aabihii uba sheegay, isagoo kaxeeyey, rasuulka Ilaahay bay u wada tegeenba. Rasuulkii Ilaahay baa la hadlay isagoo laakiin aan hagaag ugu wada taam yeelin. Haddana si uu arrintii usii adkeeye ta'kiid ahaan ayaa markii dambe guriga rasuulka Ilaahay uguba yimi, oo waa tan gurigiisii, oo markaa labada xaalaba waa laba xaalo dhaco. Markii hore aabihii baa kaxeeye oo isaga u geeyey, markuu yihi iiken, say riwaayada Bukhaariba kuba sugnayd, markuu uga warramuu yihi bal iigu yeedh, uu ugu yeedhay, uu la hadlay. Haddana waa kan guriga rasuulka Ilaahay uguba yimi, oo bal taasay kuba xambaarayiin umuurahan ama lagu jamcinaya. Fa alqaytu lahu wisaadatan, rasuulka Ilaahay baa waxaan u tuuroon u dhigay barkin min adamin, waa galkeedan ayaa idiin ahaa ama harag buu ahaaba. Xashwuha waxa lagu cubay ee lagu cabeeyeyna liifun liifu yahay. Liifkoodana iyaga laamaha nakhishoy diireen ama ay ka sameeyeen, taas dee liifkeennana oo kale ma ayay adigu ka samaysan jireen, taasoo la feedhay ayay ka samaysan jireen oo dee liif uba ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay, wuxuu dee galkeeda sarayna idiin buu ahaa ama harag buu ahaa, dee kaas la megdiyey, gudaheedana waxa ku jiray ee lagu cabeeyey liif bay ahayd. Barkimadaasuu rasuulka Ilaahay u dhigay si uu fadhiisto, ugu fadhiisto. Fa jalasa cala alardi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal horta si uu yeelay dee waa dayfka karaameyntiisa iyo dee dadkaa kuu yimaada ama ahlulfadli iyo keyrkoodba. Rasuulka Ilaahay tan uu yeelayna waa tawaaduciisii, oo dee isaguba waa kan dhulku kuma fadhiya, dhulkiibuu kulaba fadhiistay, oo waa tawaaducii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Barkimadii kuma fadhiisan ee dhulkiibuu iskaba fadhiistay. Wa saarat ilwisaadatu beynii wa baynahum, barkimadii aan u dhigayna labadayda inoo dhexaysay buu leeyahy. Faqaala lii: amaa yakfiika, miyaanu kugu filay, min kulli shahrin 3 ayaam? Qultu: yaa rasuula Allahi, macnaa maxay tahi yaa rasuul Allah, zidnii wey, ii ziyaadi, inii ajidu quwatan ama udiiqu akthara min dalika, saynu soo maray. Qaala: khamsan, sum khamsan, iska qadaro ficilo, 5 cisho haddaba soon. Qultu: yaa rasuula Allahi, macnaa zidnii weeye, ziyaadi, intaa in ka badan baan karaya. Qaala: sabcan, 7 soom. Qultu: yaa rasuula Allahi. Qaala: tiscan, ay sum tiscan, 9 soon. Qultu: yaa rasuula Allahi. Qaala: 11, sum 11. Qultu: yaa rasuula Allahi. Waa taa aan lahayn, ruwaadda qaar baa waxay xafideen kuwii kale inaanay xafidin, barhkood baa waxay ka aamuseen kuwii kale inta ay sheegeen. Maaha idiraab iyo dee waxyaalahaasi la yidhaha xadiidkii waa see laba yidhaaho. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa sawma fowqa sawmi Daawuuda, soom intaa ka siyaadsan soomka Daawuud soom ka fadli badani ma jiro ama kaba sarreeya. Muxuu ahaa soomkiisuna? Waa shadru dahri, zamankaba barhkii, siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar can Shucbata xa waxadaثna Moxamed bn Musanى qaala xadaثna Moxamed bn Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Ziyaad bni Fayaadin. Waa nin hiqa ah oo caabid ah oo saadise ka mid ah ama dadkii siqaara saxaaba soo gaadhay laakiin aan arag, waxa weeyaan atbaacu taabiciintu buu kaba mid yahay, laakiin qolooyinkii taabiciinta ugu yaryaraa ayay isku waqti ahayd, isla da ahaayeen, oo kuwaas ayuu markaa dabaqadoodii jaanibka mucaasaro kuba noqonaya. Waana xadiidkan waanu Muslim kuba leeyahay, waana hiqaan leenahay, waa caabidna. Qaala: samictu Abaa Ciyaadin, waa dee kana waa Camr bn Lswad oo nin kibaaru taabiciin isagu ah, barhkoodna idraagga uu lahaa daraaddeed saxaabo ay uguba dareen. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: sum yowman, maalin soom, walaka ajru maa baqiya. Dee ama inta hadhayna saa 10 cisho hadduu dee maalin ka soomo, intii 10-kaa ka hadhsanayd baad leedahay.
Qaala inii udiiqu akthara min dalik. Qaala sum yowmayni walaka ajru maa baqiya. Waaba saa dee koley 20 cisho ajrigood baabuu yeelana. Qaala inii udiiqu akthara min dalik. Qaala sum 3 ayaamin walaka ajru maa baqiya. 3 cisho uun soom, intii kalena ajrigoodii baa lagu siin zamanka. Qaala inii udiiqu akthara min dalik. Qaala sum 4 ayaam walaka ajru maa baqiya. Dee inay wax kordhaa ma jiro zamankii. Hadduu saddexdii cishaba ka siyaami dahri ay ahayd, hadduu 4 cisho soomana inay dahrigii masii labanlaamaya, ka siyaami dahri bay u noqon bishii uu kaba soomee. 4 cisho soom walaka ajru maa baqiya. Qaala inii udiiqu akthara min dalik. Qaala sum afdala siyaami cinda Allahi sawma Daauuda calayhi asalaam, kaana yasuumu yowma wayuftiru yowma. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbi ومحamed bnu Xaatimi jamiica can ibni Mahdiyin, waa imaamkii weynaa Cabduraxmaan. Qaala Zuhayru xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Saliim bnu Xayaana. Horaynu u soo maray. Imaam Nawina raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahay laysa fi saxiixi Saliimu bifatxi siini gayruh, macnaa saxiixa kuma sugna nin Saliim la yidhaaho oo aan siinta macnaa aan isaga ahayn, macnaa kuwa kale Sulaym bay noqon magacoodu, laakiin Saliim ismi mukabara waa ninkanun. Muxuu yihi markaa Saliim ibnu Xayaan? Qaala xadaثna Saciid bnu Mina, labadoodan hore waynu u soo aragnay. Qaala qaala Cabdullahi bnu Camrin qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaa Cabdallahi bna Camrin balaganii anaka tasuumu nahaara wataquumu leyla falaa tafcal, saa ha yeelin, faina lijasadika calayka xadan walicaynika calayka xadan walizawjik waina lizawjika calayka xadan, sum soom ayaamaha qaarkood wa aftir. Waana tan tafsiilkii, sum min kuli shahrin 3 ayaamin fadalika sawmu dahri. Taasaabaa kugu filan oo dee saddexa cishood sanadii oo dhan eed lahayd adigu soomkeeda badse ajrigeedii aad ku hesho, maxaa kaaba maqan, maxaad isuba kadeediba? Qultu yaa rasuula Allahi ina bii quwatan. Qaala fasum sawma Daauuda calayhi asalaam, sawm yowman wa aftir yowman. Fakaanuu yaquulu, beryihii dambuu weynaaday, soomkii maalin inuu soomo maalinna afuraa uu ku adkaaday, ayaa wuxuu ahaa yaa laytanii akhadtu biruqsa, lamaan aqbalo ama aan qaata ruqsadii rasuulka Ilaahay maalintuu lahaa 3 cisho bishii ka soon maan maalintii ka aqbalo. Taasuu markii dambe ku calacali jiray. Baabu istixbaab siyaam 3 ayaam. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.